In a difficult neighborhood, Somaliland's stability and reliability is increasingly recognized as an asset to the advancing the interest of countries with which we share the same values.
Iyada oo ku taalla deegaan aad u adag ayaa haddana deganaanshaha Somaliland iyo isku hadlaynteedu ay sii korodheen, waxayna muhiim u tahay horumarinta danaha wadamada aan mabaadi'da wadaagno. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xarunta Heritage. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilowdeen muddo 10 sano ah, balse aysan ilaa haatan midho dhalin. Isaga oo qodobkaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Despite nine rounds of talks between 2012 and 2022, the expected outcome
Ka sokow sagaal wareeg oo wadahadallo ah intii u dhexaysay 2012 ilaa 2022, natiijadii laga sugayey inay wadahadallada ka soo baxaan oo ahaa xalinta qodobka keliya ee lagu muransan yahay oo ahaa maqaamka Somaliland ma midho dhalin. Waxaana uu codsaday madaxweyne Biixi in la aqoonsado Somaliland.
Somalia believes that there is no future in the continuation of that dialogue with Somalia and is prepared to pursue all available avenues for
Somaliland waxay aaminsan tahay inaysan mustaqbal lahayn sii wadista wadahadallada Soomaaliya, waxayna diyaar u tahay inay raadsato dhammaan sida ay ku heli karto in ay hesho aqoonsigeeda caalamiga ah. Somaliland waxay aaminsan tahay in beesha caalamka uu saaran yahay waajibaad dhinaca mooralka ah in ay taageerto rabitaanka Somaliland ee aqoonsi caalami ah. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu ahaa oo warbixintaasi noo soo jeedinaya. Dhinaca kalena waxaa jira banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ka dhacay banaanka xarunta Heritage ee khudbaddu ay ka socotay, kuwaas oo qabtay banaanbax ay ku taageerayaan midna Soomaaliya iyo dad taageersan Somaliland. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa waxa uu khadka telefonka ku waraystay Jamaal Axmed Cismaan oo ku sugan goobtaasi.
Ismaaciil, waxaan joogaa afaafka hore xarunta machadka Heritage Foundation magaalada Washington DC, oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkanna khudbad ku lahaa maanta. Iridka hore waxaa ka dhacaya banaanbaxyo iska soo horjeeda, midna lagu taageerayo wafdiga madaxweynaha, midna looga soo horjeedo imaanshaha madaxweynaha iyo machadka Heritage laf ahaantiisa. Dad wata calamada Somaliland iyo calanka Soomaaliya ayaa goobta ku sugan oo banaanbaxyadaas si nabdoon halkan uga qayb qaadanaya. Boliis ayaa goobta jooga oo u kala sheegay labada banaanbax inaysan isku soo dhawaanin oo ay dibadaha ay kala fogaadaan si nabadgelyada loo ilaaliyo. Ilaa iyo haddana xaaladdu waxay tahay in wafdiga madaxweynuhu uu joogo oo khudbadiisa halkaasi uu kasii wato, dadkuna ay fikradahooda iyo araadooda si xura ay halkan ku muujinayaan, oo sida aan kuu sheegay yihiin kuwa iska soo horjeeda. Qaar ay kasoo horjeedaan in Soomaaliya iyo la kala gooyo iyo machadka Heritage Foundation ay ku eedeynayaan arrintaas inay ka shaqaynayso, halka qaarka kalena ay taageerayaan madax banaanida Somaliland. Ilaa iyo hadda xaaladdu waa sidaas, macad.
Gudaha ma loo ogolaaday inay cidi gasho mise martida keliyun baa loo ogolaaday, dadku dibadday wada taagan yihin?
Gudaha waxaa keliya ku jira martida la casuumay wafdiga Somaliland. Ma jirto cid kale gudaha ku jirta. Sidoo kale waxaa joogta dabcan madaxda machadka Heritage oo iyaguna casuumay wafdiga Somaliland. Sida lala socdo, machadka Heritage waa machad think tank foundation ah oo arrimaha siyaasadda ka hadla, waana mid conservative ah, la aasasay 1973-dii, oo Maraykanka sidan oo kale fikradaha iyo siyaasadaha iska soo horjeeda marar badan dadku ku casuuma in ay hadallo ka jeediyaan. Maahan madaxweyne Somaliland qofkii ugu horreeyey, madaxweynaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland maahan qofkii ugu horreeyey halkan ka yimaada ee ka hadla. Dabcan waxaa jira xubno kale oo iyaguna sidaan uga hadla, laakiin sida aad ku sheegay ma jirto cid kale oo si gaara loo casuumay, sababtoo ah inta badan xafladda iyo munaasabadda waxaa lagala socda dhinaca online-ka oo dadka loo qaybiyey inay kala socdaan.
Waan gartay. Gabagabadii, ma la sheekaystay adigu labadan dhinac ee ku sugan afaafka hore ee goobta khudbaddu ay ka socoto kale? Dareenkooda maxay kuu sheegay? Ma la sheekaysatay iyaga dadkan isoo abaabulay?
Dadka halkan jooga ee banaanbaxa dhigaya iska soo horjeeda waan la sheekaystay. Waa dad ka kala yimid gobollada waddanka Maraykanka oo idila, maahan dad degan keliya Washington metropolitan area, meesha laisku yidhaahdo ee Maryland iyo Virginia iyo DC. Waxay ka kala yimaadeen gobollo kale sida Ohio, Minnesota iyo meelo kale oo Soomaalida inta badan ay degan yihiin. Waxayna ay sheegeen in halkan ay doonayaan inay fikradooda ku muujiyaan, maadaama waddan xor ay joogaan oo qofka si xora fikradiisu u muujin karayo, ayna ku faraxsan yihiin inay fikradahooda muujiyaan.
Jamaal Axmed Cismaan ayuu ahaa oo ku sugan xarunta Heritage Foundation, xaruntiisa magaalada tan Washington DC. Waxa uu khadka ugu waramayay Ismaaciil Xuseen Farjar oo xarunta VOA da ku sugan. Halka aad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga VOA oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington.
In a difficult neighborhood, Somaliland's stability and reliability is increasingly recognized as an asset to the advancing the interests of countries with which we share the same values.
Iyada oo ku taalla deegaan aad u adag ayaa haddana deganaanshaha Somaliland iyo isku hadlaynteedu ay sii korodheen, waxayna muhiim u tahay horumarinta danaha wadamada aan mabaadi'da wadaagno. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xarunta Heritage. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilowdeen muddo 10 sano ah, balse aysan ilaa haatan midho dhalin. Isaga oo qodobkaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Despite nine rounds of talks between 2012 and 2022, the expected outcome
Ka sokow sagaal wareeg oo wadahadallo ah intii u dhexaysay 2012 ilaa 2022, natiijadii laga sugayey inay wadahadallada ka soo baxaan oo ahaa xalinta qodobka keliya ee lagu muransan yahay oo ahaa maqaamka Somaliland ma midho dhalin. Waxaana uu codsaday madaxweyne Biixi in la aqoonsado Somaliland.
Somalia believes that there is no future in the continuation of that dialogue with Somalia and is prepared to pursue all available avenues for
Somaliland waxay aaminsan tahay inaysan mustaqbal lahayn sii wadista wadahadallada Soomaaliya, waxayna diyaar u tahay inay raadsato dhammaan sida ay ku heli karto in ay hesho aqoonsigeeda caalamiga ah. Somaliland waxay aaminsan tahay in beesha caalamka uu saaran yahay waajibaad dhinaca mooralka ah in ay taageerto rabitaanka Somaliland ee aqoonsi caalami ah. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.